Mudane madaxweyne, waxay Soomaalida ku mahmahdaa cunsur afka lagama dhowro. Adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha milatarigu waxaad moodaa inaydan shaqaaqadii ka dhacday gobollada bariga nabadgelyadeeda daacad ka ahayn. Dhibaatada ka dhacday gobolka Sool waxaan aaminsanahay ka dhaqan ahaan inay ku timi xilkasnimo darro ka dhacday dowladda maanta in haysta. Annaga iyo haddaanu nahay dhaqanka Garxajis, annaga iyo dadkayagu kugula shaqayn mayno inay colaadi ka dhacdo gobollada bariga iyo xasilooni darro. Waxaanu kugula shaqaynaynaa nabadgelyada iyo walaalaynta dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaana waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, fadlan subscribe noo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, aan doonaya inaan salaamo dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wariye Fiife oo aan uga imi xafiiskiisii. Waxaad ogeydeen, waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex afar qodob oo ku saabsan xaaladda waddanka uu marayo. Waxaad ogeydeen inay shaqaaqa ka dhacday gobollada Sanaag wiigagii ina dhaafay. Annagu haddaanu nahay guddida Garxajis, waxaanu isla qaadanay markaanu arrintaa shaqaaqadaasi ay dhacday in gobolka Sanaag lagu soo celiyo nabad oo dadkii ka qaxaya dhibaatadii ka dhacday gacanta la mariyo, laga walaaleeyo, nabaddii lagu soo celiyo. Baaqayagaas waxaa si sharaf iyo karaama ay ka muuqato uga soo jawaabay beesha Harti, garaadadeeda, isamadeeda iyo waxgaradkeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hadday yihiin dhaqankii ka hadlay Laascaanood, Garoowe iyo Baran, si mug iyo miisaanle oo sharafi ka muuqato, Ilaahay khayr ha siiya, ayay noola qaateen nabadda aanu ku baaqnay. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahad celiyo iyana labada reer ee wada dega Sanaag la dega, labada reer shaqaqada ay ku dhacday waa Habar Jeclo iyo Warsangeli, oo iyaguna si mug iyo miisaanleh uga qeyb qaatay nabadayntii gobolka. Waa ku mahadsanyihin baan leeyahay. Waxaa kalean doonaya aan u mahad celiyo maamulka gobolka, hadday tahay barsaabka iyo hadday tahay maayarka iyo hadday tahay jananka booliska ama taliyaha qeybta, sidii xilkasnimada lahaydee iyaguna nabadda uga qeyb qaateen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi iyo duco uga diro dhammaan ciddii shaqaaqadaasi ay wax ku noqotay labada beeloodba. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo. Mudane madaxweyne, waxay Soomaalida ku mahmahdaa cunsur afka lagama dhowro. Adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha milatarigu waxaad moodaa inaydan shaqaaqadii ka dhacday gobollada bariga nabadgelyadeeda daacad ka ahayn. Mudane madaxweyne, annaga iyo haddaanu nahay dhaqanka Garxajis, annaga iyo dadkayagu kugula shaqayn mayno inay colaadi ka dhacdo gobollada bariga iyo xasilooni darro. Waxaanu kugula shaqaynaynaa nabadgelyada iyo walaalaynta dalka iyo inaad dalkan doorasho ka qabato. Mudane madaxweyne, iyadoo gobolka Sanaag ay ka dhacday dhibaato oo xasilooni darro ay ka jirto oo dhimasha ay ka dhacday oo dhaawac uu jiro, ayaa adiga iyo wasiirkaaga arrimaha guduhu aad ka ciyaarayseen dhaanto gobollada galbeedka. Dowladdii kaa horreysay, madaxweyne, ee Axmed Maxamuud Siilaanyo, shaqaaqooyin noocaasa ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa Maxamed Nuur Caraale Duur. Isaga iyo guurtida iyo salaadiinta iyo waxgaradka waddanku waxay ku maqnaayeen muddo 5 bilooda.
Ilaa shaqaaqadii ay soo dejiyeen oo nabaddii ay soo xidheen oo dadkii ay soo walaaleeyeenna may soo laaban. Mudane, waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo shacabkayga sharafta leh ee qiimaha leh. Dowlad dhibaatada ka dhacday gobolka Sool waxaan aaminsanahay ka dhaqan ahaan inay ku timi xilkasnimo darro ka dhacday dowladda maanta ee haysta. Iyadiibaa maantana doonaysa inayna tiraahdo mar labaadii doorta waddankaan xoreeyanaa. Shacabkana waxaan doonayaa in intaa fahansiiyo nimankaas gobolladii bariga dhibaatada og tahay ay ka sameeyeen, dhaqaale xumadii waddanka halku maraysa aynu ognahay, mashaakilka ina haysta ee faraha badan leh aynu ognahay, haddana ay leeyihiin mar labaadii doorta. Waxaan leeyahay shacabka waa inay iska ogaadaan ninka u xiiraya iyo ninka u hoolhoolaya. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nabadayn iyo walaalayn iyo in la qabto doorasho ku dhacdo wakhtigeedii.